Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: waxaa maanta lasoo gebagabeeyey doodii musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka soconaysay xarunta uu ka soconayay doodaasi ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya in ay doortaan hogaamiye xilkas ah oo markaasi bulshada ka saari kara dhibaatada. Musharaxiintii iyagu codkooda siiyey musharax Xaaji Yaasiin ayaa loo diiday in ay ka qayb galaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey aragtidooda ku wajahan qaabkay u arkeen khudbadihii ay 25-ka musharax ka jeediyeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa maanta iyada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland waxa ay tageen magaalada Berbera, waxaana ay markaasi ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayey maayarka magaalada Berbera oo markaasi ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wiil yar oo da-diisu tahay 14 sano jir ayaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey qarax ismiidaamina caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul, meel kaabiga ku haysa dhinaca xarunta ay isbahaysiga NATO ku leedahay caasimadda waddankaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan, balse inta aanan warka oo fidsan gudagelin u diyaargarooba qadar yar oo xayeysiisa. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka cusub inay doortaan hogaamiye xilkas ah oo dhibaatada ka saari kara ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xubnahani ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay marxaladda kala guurka uu dalka marayo iyo xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay helaan hoggaan dowladnimo oo ka samata bixiya marxaladda uu dalka marayo, ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka cusub inay si cadaalada u doortaan madaxweyne xilkasa si loogu gudbo dib u dhac mar kale ku yimaada dalka Soomaaliya. Kulankani ay yeesheen xildhibaanadii hore ee baarlamanka oo ay ka hadleen dhowr xubnood ayaa gabagabadii war-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen waxaa saxaafadda u akhriyay Injineer Cabdi Buule Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka.
War-saxaafadeed hor u dhac. Xildhibaanimadu waa mas-uuliyad ballaaran oo matalaysa codka bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ka turjumaysa himilooyinka iyo waxa ay dadweynuhu ka filayaan maamuladooda iyo dowladdoodaba. Haddaba, annagoo ah mudanayaashii hore ee ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliyeed ee federaalka ku-meel gaarka, kadib markii aan aragnay marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo waajibaadkii naga saarnaa dalka iyo dadkaba. Labo, xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay helaan hoggaan dowladnimo oo ka samata bixiya marxaladda adag ee uu dalku marayo. Saddex, mas-uuliyadda iyo xilka adag ee ay dusha u riteen xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo in badan ay ka mid yihiin xubno cusub. Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ammaanada u gutaan si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh oo dalka ka fogeysa in mar labaad uu ku soo dhaco ku dhaco dib u dhac si himilooyinkii iyo horumar loo gaaro.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
15 ka mid ah 25-ka musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doodoodii ka dhiibteen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, waxaana 15-kaasi ay dhammaantood ka hadleen qaabka ay u doonayaan inay u hogaamiyaan waddanka Soomaaliya, iyagoo mid walbaba uu ka hadlay arrimaha ammaanka, arrimaha bulshada iyo weliba qaabka ay noqon doonto golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono. Waxa ay ku booriyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay codkooda siiyaan, iyagoo mid walbana uu jeedinayo ballanqaadyo inta badan ay isku mid ahaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa la arkayay iyagoo u sacabtumaya mudanayaashaasi doonaya in ay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo maalinimada Isniinta ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bishan, la filayo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dibadbaxaasi lagu taageerayay madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Balcad.
Dibadbaxani ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa lagu taageerayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu mar kale ku guulaysto inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana barxad weyn oo ku taala degmada Balcad isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo maamulka degmada Balcad ee dowladda, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay isu soo baxa lagu taageerayey madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa ay tilmaameen in madaxweyne Shariif uu wax badan ka qabtay dalka muddada uu xilka hayay, islamarkaana waxa ay ka codsadeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya inay mar kale u doortaan xilka madaxtinimo ee dalka.
Codsiyaanahay, waxaan ka codsanaynaa 275-ta, waxaan ka codsanaynaa insha Allah 74-ta, waxaan ka codsanaynaa sheekaasi Shariif intaas soo dhibtooday dhibkiisa iyo waxyaabahiisa in loo tixgeliyo. Haddana macnaha berihii usugaa soo tacbeeno goosto urkanaynu taasa diyaar una degmada Balcad hadiinahay.
5 sano, 5 sano mudan madaxweyne ma ahay, waana mahadinay, waana u tagnay. Ama 5-ta sano oo dhiman inuu Ilaahay siiyo oo 4-ta sano dhiman inuu Ilaahay guul siiyo.
Madaxweyne Shariif inaan isku raacsanahay wey. Ujeedadayna waxa weeye madaxweyne Shariif inaan isku raacsanahay wey. Sababta maxay tahay oo maxaa isugu raacnay? Waa jibaab iyo su'aal iyo jawaabteeda. Maxaa Shariif isugu raacnay? Anaga ma rabno haddii reer Balcad nahay naf nafta kala khayaanto ma rabno. Anaga waxaan rabnaa Soomaali khayaano la'aan inay kula jirto.
In aan taageerno madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macnaha aan ku taageerayno waxaa waye iftiin habadiilo leh oo qarannimo oo israac leh ayuu noo horseeday.
Waxaan halkaan iskugu imaanay inaan taageero unahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anaga haweenka Soomaaliyeed ee degmada Balcad sidaan unahay waa taageersanahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa yeele wax badan ay waddanka usoo qabtay. Haddana waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay dib usoo doortaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ugu dambayntii la hadlay dibadbaxayaasha ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey shacabka degmada taageerada ay u hayaan madaxweyne Sheekh Shariif.
Ma ahan in aan sheeg qof jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay qofka waxqabadkiisa. Waxaan jecelnahay waxqabad waaye. Shariif waa muxuu ahay nin oo ay sheeg muxuu howlkar ah, geesiya, daruuf adag lasoo dagaalamay, 20 sano kabacdi dadka tusiyey wax ay arki karaan amba ay sheeg wax dowlad ahaan loo taaban karo. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dadka inay intaas ay gartaan, isla ay gartaan, taageeraanna. Waxaan leenahay Shariif mar dambe ha lasoo doorto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya ka dhacayay dibadbaxyo Iyo barnaamijyo lagu taageerayo Madaxweyne Sheekh Shariif inuu mar kale qabto xilka madaxtinimo ee dalka, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayey taageerayaasha Madaxweyne Sheekh Shariif oo watay mootooyin iyo gaadiid ay ku xardhan yihiin sawirada Madaxweyne Shariif, kuwa oo socdaal dheer ku marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Haddaba iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dooranayo madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u dhegtaagaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, waxaana inta badan hadalhayntu ay ka socotaa cidda soo bixi doonta. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhiibtay dareenkooda ku wajahan qaabka ay u arkaan doorashada iyo qaabka ay ka doonayaan baarlamaanka. Khadka taleefanka ee satellite-ka ee telefishinka Somali Channel ayaan kula xiriiray Nimco Maxamed Bashiir oo markaasi aan weydiiyey dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan Cadde. Runtii ololaha doorashooyinka ee madaxtinimada dowladda cusub ee Soomaaliya waa mid si weyn looga dareemayo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo lagu wado in maalimada Isniinta si rasmi ah loogu qabto doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo ay ugu taagan yihiin 25 musharax. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waa kuwo ku faraxsan qabsoomidda doorashada madaxtinimada oo dabcan noqonaysa muddo dheer kadib in markii ugu horreysay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lagu doorto dowlad ay u dhan tahay ama dowlad Soomaaliyeed oo ay ku qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay u dhegtaagayaan natiijada kasoo bixi doonta shirka doorashada madaxtinimada dalka ee maalinta Isniinta ah ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Inta badanna shacabku waxa ay isweydiinayaan cidda ku guuleysan doonta doorashada madaxtinimada dalka, waxaana dadku ay ka codsanayaan, waxaana dadku ay rajeynayaan kana codsanayaan guud ahaanba xildhibaanada baarlamanka ee iyagu dooranaya madaxweynaha in ay doortaan midka ay u arkaan in uu dan u yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee muddada 21-ka sanaa kusoo jira dhibaatada ay colaadu u badneed. Si TV-ga Somali Channel uu ogaado aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho sida ay u arkaan ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa inoo suura gashay in aanu booqano qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho si markaasi aanu u aruurino aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Maxamed Cumar Geedi. Qaabka ilaahay hadda ay wax ku socdaan waa qaab fiican, insha Allah. Laakiin dalkan waxaan rajaynaynaa in dhibaatada uu ka bixi doono mar dhow.
Jacale waxaan diyaar u ahay madaxweynaha Soomaaliya in si deg deg badan noogula doorto, madaxweyne cadaalad oo dadka iyo dalka isku mid yihiinna uu noqdo, kabacdina doorasho madax bannaan dalka lagu qabto muddo ka bacdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bishaar Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Roble, jooga magaalada Muqdisho. Wallaahi waan ku faraxsanahay inay doorasho ka dhacdo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada sharafta waxaan ka codsanayaa in qof dalka iyo diinta iyo dadka ay jecel yihiin in ay soo doortaan.
Doorashada ka dhacaysa maanta Soomaaliya waa mid sharaf iyo qiimo leh, waana mid aan u arko in ay soo dedejinayso in Soomaalidu 20kii iyo dhowrkii sano tegay wixii ay ku jirta ay ka baxdo.
Waa tahay Nimco, waxaad kaloo ka warantaa sida ammaanka loo adkeeyey maadaama goobta shirku ka soconayo ay isugu tageen mas-uuliyiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada iyo baarlamaanka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadde. Dhanka ammaanka waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dowladda kumeel gaarka oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo military, iyo sidoo kale ciidamada booliska ee nabad ilaalinta AMISOM oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya ammaanka guud ee goobaha lagu qaban doono doorashada madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la adkeeyey guud ahaanba ammaanka wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si markaasi looga hortago dhibaatooyin amni xumo oo ka dhaca goobaha lagu wado in ay doorashooyinku ka dhacaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nimco Maxamed Bashiir, wariyaheenna oo khadka taleefanka ama khadka satellite-ka ee dhinaca magaalada Muqdisho aan kula xiriiray, iyadoo markaasi joogtay Goob ay dadka ku weydiineysay dareenkooda iyo aragtidooda ku wajahan khudbadihii ay musharaxiintu ka jeediyeen xarunta baarlamaanka.
Dibadbaxaana oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu taageerayay musharax Shariif Sheekh Axmed. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb gashay dibadbaxaani ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Dhuusamareeb ay ka kooban tahay, waxayna ku dhawaaqayeen haldhigyo ay ka mid ahaayeen dib ha loo doorto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si uu dalka u samata bixiyo. Socdaalkaasi kadib ayuu iskugu yimaadeen goob fagaara oo ku taalla gudaha degmada Dhuusamareeb, iyagoona halkaas saxaafadda kula hadlay. Qaar ka mid a dadweynahaasi oo hadlay ayaa codsaday ama ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka in madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka hay'adda Soomaaliya wakhtigoodu dhammaaday uu waxyaabo badan dalka u soo qabtay xilligii uu madaxweynaha ahaa, iminkana ay muhiim tahay in mar kale dib loo doorto.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa ama se aan u taagannahay ama ku taageeraynaa madaxweyne Maxamed Sheekh Shariif Sheekh Maxamed Axmed Shariif Sheekh Axmed oo afar madaxweynihii hore xilka usoo haye ah. Maanta annagoo joogna gobolka Guduud, degmada Dhuusamareeb, mar labaad waxaan leenahay kusoo noqo Sheekh Shariif madaxweynimada, annagoo macnaha u dooranay in nin ay meel maanta wax marayaan uu yahay, haddii wax ka degana kii maanta soo qabto uusan intii hore xataa uu dib badan usoo bilaabayo, marka asagaa garanaya.
Waxaa loo taagan yahay maanta gobolka Galguduud doorashada guud ee ka dhacaysa dalka, qaabka loo taageersan yahay iyo qaabka loo soo dhoweynayo degmooyinka degmada Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel, Dhuusamareeb. Waxaan ka tabinaynaa cod guud oo isku xidhan oo jumlo ah oo aannu leenahay midigteennu ha soo baxdo, ha ku soo noqdo xilka madaxweyne Shariif. Saasaan ku taageeraynaa oo aan ku diraynaa codkeenna.
Dibadbaxyo kuwaana la mid ah ayaa maalnimadii shalay tole waxa ay ka dhaceen magaalooyin dhowra oo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Balcad iyo weliba Afgooye. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen hadal ka soo yeeray hay-adda UNHCR iyo weliba xafiiska dibudejinta ee Maraykanka, waxaana walaacaasi iyo qaabka uu ku saabsan yahay warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada ama xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ku taalla waqooyiga bari ee waddanka Kenya.
Tan iyo bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agosto, waxaa qaar badan oo ka tirsan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab ay saddex qaadayeen hadalhayn ku aadan hay-adda UNHCR iyo xafiiska dib u dejinta qaxootiga ee dalka Maraykanka oo shaaca ka qaadeen in dhammaan dadka ay dowladda Maraykanka siisay dib u dejinta imtixaanaadka la marsiiyo inta aanan laga qaadin gudaha xeryaha Dhadhaab ay ku mari doonaan imtixaanaadka dib u dejinta xerada Kakuma, halka oo loo rari doono bilaha fooda nagu soo haya. Qaar ka mid ah dadka ku sugan xeryaha Dhadhaab oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan hadalheynta kasoo yeertay xafiiska UNHCR iyo xafiiska dib u dejinta ee Maraykanka ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Runtii dareenkayga haddaan ka hadlo xerada Kakuma la isku raraayo, arrin carqalad ku ah dadweynaha qaxootiga Xagadheer bay tahay, sababtoo ah annagoo qaxooti ah haddaan meel kale aan aadno, qaxooti kale ayaan noqonaynaa. Marka UNHCR waxaan ka codsanaynaa in ay qaxootiga halkan hadday ku qaadayso ay ku qaado xero kale, Kakumana inaanan rabin, maxaa yeelay qaxootiga 91-dii dadkii imaaday, hadda haddii qaxooti kale la geliyo ama meel kale ah way xun tahay. Marka dareenkayga anoo dhalinyarada Xagadheer ah waan ka soo horjeeda arrinkaas.
Aniga fikir ahaan iyo intay la qabta oo dadka intiisa badana, waxay noola muuqataa maanta in barakac cusub ay tahay in dadka Xagadheer intii laga qaado Kakuma oo intaasoo kilomitir u jirta meesha magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, inay wax faa'iide ah oo dadka ugu jirta ay jirin, ay muhiimaddeedu ay noqon karto barakac hor leh iyo qaxoontiga dhibaatayn la dhibaataynayo, sababtoo ah Haddii qaxootiga wax loo qabanayo, haddeerba xere ayay joogaan.
Kow, qaxoonti horle oo cusub oo tiindho yaroo qorax badan la geliyo, taa waan diidanahay. Waxaan kale oo diidanahay, sidaa darteed baan u diidanahay, xero waa ka xero.
Maya, qaxooti haddee qaxooti waxba iima dhaamin. Meeshaan leeyahay Kaakumana waxaa weeye waa qaxooti labaad, waa wadan fog, waa meel aada iigu fog. Maxay ahaydey, hadda waa la ii barakiciyey, waan barakacayaa, waa meel kaloo igu soo cusub, barasho ku hal oo hadda kow ah ayaa meeshii kala kulmayaa. Hadda waan deganahay, haddii wax la ii marsiinayo inta la igu marsiiya ayaa ii fiican, iguna iina fudud.
Dalkaaga adoo soo dushoo dagaal ku aafeeyey, adaa cayr dalbaday iyo darxumo daasad la wareega. Adigaa dugaag UN iyo keer dalbaday gaajo. Adigaa nimaan diir dhaxayn soo dugaashaday ee ha dacwoonin, adigaa isbaday diifta gaajaday.
Waa markii ugu horeysay oo xafiiska dib u dejinta Maraykanka uu Kaakumo imtixaanaad ku mariyo qaar ka mid ah qaxootiga ku sugan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 523 arday oo ka qalin jebiyey 8 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha waxbarasho ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Sida uu ku soo waramayo Cabdifataax Axmed oo aalaaba inooga soo warama magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro dhowr ah ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka beeraha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta waxay Boorama kaga qayb galeen xaflad ka dhacday xarunta Jaamacadda Camuud oo ay ku qalinjebinayeen 523 arday oo ka tirsan dufcaddii 11aad ee ka baxa Jaamacadda Camuud ee Boorama ku taala. Xafladan qalinjebintahayd ee maanta laysku arkay waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxauna ka waramay ardaydan ka tirsan dufcadda 11aad ee 523-ka arday gaaraya ee maanta ka qalinjebinaya Jaamacadda Camuud, wuxuuna ammaan u jeediyey shirkadda Dahabshiil Group oo uu tilmaamay inay dayactirtay howlkan maanta lagu qabtay xafladan ee Jaamacadda Camuud bartamaheeda ku yaala.
Murashaxiin weeye weli ilaa aan ugu dhawaaqnay. Murashaxiintu waxay ka kooban yihiin 523 arday, 523 oo ah kulliyadda waxbarashada 103 arday oo digrii ah, 137 diblooma ah, kulliyadda maareynta ganacsiga iyo dhaqaalaha 61 digrii ah, 56 diblooma ah, kulliyadda civil engineering 22 digrii ah, kulliyadda kalkaaliyaasha ama nursing oo digrii ah, waa taquleda Soomaaliba ka jirtay digrii ah, waa registered nurse-kii dibadda loo doonan jiray, waa 24, kulliyadda beeraha iyo deegaanka waa 45, kulliyadda computer science waa 24, kulliyadda shareecadda iyo qaanuunka waa 38, kulliyadda dhakhaatiirta waa 11 dhakhtar. Iyo 23kiinaas inaad buuxiseen shuruudihii jaamacadda digriga iyo diblomayaasha lagu qaadanaya la xidhiidha takhasuskiina ayaa waxay saaka oo bishani tahay 8 Jaamacadda Camuud idinku aqoonsanaysaa, idinku dhawaaqaysaa inaad sifo sharci u haysataan shahaadooyinka digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina.
Maaraya ku-xigeenka shirkadda Somtel islamarkaana ka tirsan madaxda Dahabshiil Group oo madashan isna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay shirkadiisa u taagan tahay horumarinta adeega bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo wixii la jaanqaada, wuxuuna tilmaamay in hoolkan ay ku kordhiyeen Jaamacadda Camuud uusan ahayn kii ugu horeeyay, balse jaamacado dhowr ah oo Somaliland ku yaala ay waxqabad ballaaran ka geysteen.
Maanta Somaliland waxyaalaha ugu gargaara kow waxaa ka mid ah aqoontii wixii u suuro gelinaya, iyo sidaasoo kale ayaa jaamacadahoodii wax looga wada furay, kanana ugu weyn hoolkaa weyn ee aad arkaysaan.
Guddoomiyaasha jaamacadaha Eelo iyo Nugaal oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa islamarkaana hadallo ka jeediyey ayaa waxay ammaan u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydan maanta qalinjabisay. Maayarada Boorama, Hargeysa iyo barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna hadallo ka jeediyey xafladan intii ay socotay ayaa waxay ardaydan ku dhiirageliyeen inay wixii ay bartaan ku anfacaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee goboladan Awdal iyo Salal, culimaaudiin iyo waxgarad kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa madashan ayaa waxaa marka la isku soo aruuriya hadalladooda ay ku soo biyo shubanayeen taageero xoogan iyo hambalyo ay u jeedinayaan ardaydan maanta qalin jebisay. Wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwo Zamzam Cabdi Aadan, ayaa waxa ay ammaan u jeedisay maamulka Jaamacadda Camuud, iyadoo ugu baaqday ardaydan maanta qalin jebisay ee 523-ka arday gaaraya inay waxbarashadooda horay u sii mariyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen Somaliland iyo qaybaha kala duwan oy ka yimaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadallo taariikhi ah waxa uu ka jeediyey xafladan gabagabadeedii, waxa uuna tilmaamay waxqabadka xukuumadda iyo hamigeeda ku aadan horumar la gaarsiiyo Somaliland, isagoo u hambalyeeyey ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Waxaan ku dardaarayaa sidaa la sheegay, maanta wax joogtaa cilmafur ku horreeyey, cilmigu ma dhammaanin. Inaanad ku niyad jabin ee muddo dheer wax soo dhiganaysay ee aad waxbarashada sii wadataan. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad sanad iyo 2 sanaba dadkiina meesha ku shaqaysaan oo nin walba xirfadiisa uu dadka geliyo oo wax ka bedelo. Waxaan leeyahay nin muwaadin reer Somaliland hees qurux badan buu sameeyey, halkudheg inoo noqonaysa horumarka iyo wanaagga aan doonayno. Inaad halkudheg ka dhigataan wixii dhacyaba dhankiisa hayaha, yaa xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa haya. Halkudhega Somaliland laga rabo ummaddiina ku qabsano waa taa.
Gabagabadii madashan Jaamacadda Camuud waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid ah dad ay u aragtay inay ka shaqeeyeen horumarka Jaamacadda Camuud iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta guud ee goboladan Awdal iyo Salal, waxayna shahaadooyinkaasi ahaayeen shahaado sharaf lagu qiimeynayo dadkaasi waxqabadka geystay. Qaar ka mid ah ardaydan maanta ka qalin jebisay 8 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay iiga warameen dareenkooda maanta.
Magacayga waa Farxaan Faarax Jaamac. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ka qalinjabiyey kulliyadda shariicada iyo lowga, weliba qaybta lowga ama sharciyada caalamiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulayaasha Jaamacadda Camuud, hormoodka kulliyadda shariica and law, Doctor Legeye, iyo waalidkeyga.
Magacaygu waa Xamse Maxamuud Muumin. Waxaan maanta ka qalin jebinayaa kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Dhammaan ehelkayga oo dhammaan halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan hambalyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran xaggan uga diraya waalidkayga ugu horreeyo aabbahay Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, oo ku xigo hooyaday Xaliime Isaaq, oo uu ku xigo walaalkayaga ninka noogu weyn Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo ku xiga Caydiid Xaaji Daahir, sidoo kale ilmo Xaaji Daahir oo dhan dhammaan.
Arday education ka qalin jabiyo digrii ah. Waxaan ka imi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyo Jaamacadda Camuud. Sharaf weyn bay ii tahay. Waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qaaliya, gaar ahaan aniga aad igu qaaliya. Waa maalin aan aad u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa farxad aan weligay dareemin. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay oo aan soo gaarsiiyey, noo suurtagelin halkan soo gaarno, iyo waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa ardaydaas la qalin jabinay. Waxaan ka salaamayaa oon ka faa'iidaysanayaa fursaddan walaalkiis Kariye oo jooga Maraykanka. Aad baan u salaamayaa, waana ku faraxsanahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u shucuurtaydu ay u kacsan tahay. Waxaana mahadda koowaad iskale Ilaahay, ta labaadna baarantigayga oo ugu horreeya Maxamuud Axmed Yabaal, aabbahay, iyo hooyaday Aamina Bedel Maxamed, iyo dhammaan walaalahay.
Dufcaddan 11aad ee maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud waxay noqonaysaa dufcaddii ugu badneed abid ee ka qalin jebisay jaamacaddan Camuud ee magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, gudaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Mid ka mid ah musharaxiintii hore isaga sharaxay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa isaga iyo taageerayaashiisuba waxa ay ku biireen urur siyaasadeedka Dalsan, sida uu ku soo waramayo Khadar Macalin Deeq oo markaa ku sugan magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a murashaxiintii hore isaga soo sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo lagu magacaabo Cabdicasiis Aadan Habane Sisto ayaa maanta ku soo biiray urur siyaasadeedka kale ee Dalsan, isagoo wata taageerayaashiisii uu la tegey markii hore xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaana uu maanta ula soo diga rogtay Dalsan. Munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynta Cabdicasiis Aadan Habane iyo taageerayaashiisa urur siyaasadeedka Dalsan ugu qabtay hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee Somalilan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Dalsan oo horkacaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, cuqaal, salaadiin iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta uu watay musharaxan Cabdicasiis Aadan Habane Sisto.
Salaan iyo mahadnaq baan iyagana u jeedinaya. Waxaan leedahay hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo baan leeyahay.
Magaalo warshadeeda, magaalo nadaafadeeda, magaalo aqooneeda, magaalo magaalooyinka adduunka faane ee yidhaa anagu wax walba waanu leenahay bay u baahan tahay.
U hibay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo beesha Cabdicasiis soo xugatay. Suurtagal ma aha Cabdicasiis soo jooga inay dhul saddexaad ku soo kordhaweyno.
Suldaanka Somalilan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Magaalada Hargeysa waxaa deegaankeeda cid waliba way iska soo sharaxi kartaa, laakiin waxaan leeyahay reer Hargeysa 25 kursi bay lahay. Haddii cid waliba iska soo sharaxayso, waa in horta kuraasteedana la kordhiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxan maanta lagu soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Dalsan Cabdicasiis Aadan Habane, waxaanuu mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa, isagoo urur siyaasadeedka Dalsanna ku hambaliyeeyey soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen.
Hoggaanka xisbiga Dalsan iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan iskugu yimid igula soo sharfay inay ka soo qayb galaan munaasabadan aniga lagu caleema saaray.
Runtiiyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaanuu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo musharaxan, isagoo sheegay inuu yahay mid taageero badan ku soo biiriyey urur siyaasadeedka Dalsan.
Diiriyihii ugu weynaa ee ilaahay ka rajaynaya inuu ka mid noqdo ayaa Ilaahay ciddii ula joogay garan weyday qiimihiisa iyo halka uu ku fadhiyo oo Ilaahay noo keenay isaga iyo codkiisiiba. Annaguna maanaan doqonino, markiiba waanu garanno, waanu la boodno, waanu qarsan. Marka waxaan leeyahay diiriyaa noo yimid, waad aragtaan.
Munaasabad lagu taageerayo degmooyinka cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaana warkan halkaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama Koonfur Afrika, Cabdifataax Cali Samatar.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay magacaabidda degmooyinka cusub ee dowladdii hore kumeelgaarka eedee soo magacaawday ayaa ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada ka soo jeeda degmada cusub ee Ceelbacad oo noqonaysa xafladdii ugu horreysay ay ku soo dhoweeyeen hadalka maxkamadda sare. Haddaba waxaa xafladani soo buuxdhaafiyey bulshada reer Ceelbacad qaybaheeda kala duwan, iyagoo aad ugu ammaanay hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku aadanaa magacaabidda degmadani. Sidoo kale xafladan ayaa lagu taageeray guusha baarlamaanku ay ka soo hooyeen guddoomiye Jawaari, waxayna mahaddaas u celisheen dowladdii wakhtigoodu dhammaaday, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu booriyeen in mar kale lasoo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sawirkiisa meel kasta ka muuqda aad u jeedaan waa madaxweynihii qaranka. Aadaa u mahadsantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Wallaahi sow hadda qoorta iigu suran yahay oo calooshaydina ugu jiraa sida aan u rabo kaliya. Madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa nin kasta meeshuu joogo inuu ka taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan kaloo hore u soo qabannay
Anagoo ku hadlayo guddoomiyaha Somali Retailers Association, ahna guddoomiyaha qabanqaabada, waxaan hore u soo qabannay laba koox oo banooni soo cayaarta ayaa jirto. Labadaas kooxood waxaan ku abaalmari doonaa koob ayaa u yaallo iyo bilado ayaa u taallo. Koobkaas ayaa la guddoonsiin doonaa labada kooxood oo kale ah kooxda ka soo jeeda degmada Ceelbacad iyo kooxda kale ee Kibton. Waxaan guddoonsiin doonaa koob.
Waxaa meeshaan isugu nimid xafladdan munaasabadda weyne oo qabaqaabiyeen dhallinyarada ganacsatada Ceelbacad. Waxaan kaloo meeshaan isugu nimid taageerayaasha madaxweynaha Sheekh Shariif.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u heersareeya, iyadoo shacabka ka soo jeeda Ceelbacad ay hambalyo isugu wada dirayeen xafladdani. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka bilowday mashaariic lagu horumarinayo magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkan soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa maalmahan dambe magaalada gudaheeda waxa ay ka waday mashaariic horumarineed oo ah wada dhisid iyo wada bannayn, waxayna maanta ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka booliiska ay burburiyeen guryo ku yaala meelaha sharci darrada ah iyo wadooyin si ay u soo celiyaan bilicda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena waxaa magaalada Gaalkacyo labadii bilood oo ugu dambeysay ku sugnaa ciidan uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, kuwaas oo wax ka qabanayay ammaanka magaalada Gaalkacyo oo maalmahan dambe aada u soo wanaagsanaaday. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland Corneyl Muxiyidiin Axmed Muuse oo asaga iyo ciidankiisu ay ka qayb qaadanayeen wadan banaynta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waddadan hadda aynu furayno muddo badan bay dhisnayd. Xaggaa waa ka furan tahay, waa aragtaan. Halkan bay ka dhisnayd. Waddooyin badanna waa furaynaa haddii ilaahidmo. Horteedna meeshii laamigu ay kaga dhacaysay iyadana waxaa ka dhisnaa sandaqado iyo buushash, iyagana waa ka bannaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celinno bilicda magaalada, inaan soo celinno bilicda magaalada. Marka nabadgelyada qayb bay ka qaadanaysa. Waa aragteen steeshinka dhinacyadiisa sidaan u bannaynay. Waa aragteen haddii alla waa kuu ron yaayey jidadka kale sida loo hagaajiyey. Jidkan dheer buushashka ku yaalla iyo konteenarada iyo waxalla waxa sandaqada oo ka dhisan iyagana waa bannaynayna si bilicda magaaladuna u hagaagto, amniguna u hagaago. Dadweynaha reer gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa in ay ka shaqeeyaan amniga. Amnigu cid walba danbuu u yahay. In waddooyinka meelaha aan hadda waddooyinka waa bilaabaynaa haddii ilaahidmo, sida Garsoor oo kale waddooyin baannu ka bilaabaynaa. Meel kasta, cid kasta oo gasha oo guri gasha ama waddo gasha waa la furaya. Ha u diyaargarowdo, hana ka fursataannu leenna. Cid kasta. Waxaan dadweynaha uga digayaa hubka la wato oo khayru sharciga ah inay hubka guryahooda dhigtaan, hubka inay guryahooda dhigtaan. Dadweynuhu ammaan baa jira hadda. Beersolka waa la dagaalamayna, cid kastoo aan ku aragnona tillaabo sharcigaan ka qaadayna. Dadka tuutaha sita oo aan ciidanka ahayn iyagana tillaabo sharcigaannu ka qaadayna.
Duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax oo isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa wadda burburinta ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Waxaa ii sharafa inaan meeshaan taagnahay laga dumiyey guri iyo ama laba guri oo ku aadanaa waddada. Shaqadaas waxaa qabanaya ciidamada, waxaase saldhig u ah oo amarka ka bixiya oo khadka ku tilmaama dowladda hoose. Dadku kala saarista annagayna jirtaa calaamadda dowladda hoose wixii guriga oo wadda ku dhacda annagaa marinayna, wixii buusha oo laamiga ku xeeran oo aannu ka wada hadalnay booliisku fasax bay u yihiin, waana qaadayaan, waana la bilaabay hadda. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka weyn siduu taliyuhu idiin sheegay in dadweynuhu ay la shaqeeyaan. Shaqa socota, howlgal baa socda, howlgalkaa lagama hor imaan karo, awoodna loogama hor imaan karo, dadnimana maskax yeesha. Waxa jidka loo falaya waa idinka. Waddada laamiga waxaad aragteen qaadka iyo buushka yaalla waa la qaadaya, nadiif bay ku soo baxaysaa. Waxaa kaloo codsanaya waddooyinka maanta mid baan furay, mid kale kalaasig bay hormartaa. Dadka bannaanka jira iyo kuwa gudaha jooga u dhashay Mudug inay ka qaataan. Waxaan rabaa inaan laami saarro, Laami la'aanteed ciiddaani waa kala firdhanaysaa. Waddooyinkaanu dhisnay laamigeeda waxaa laga rabaa dadweynaha. Intaas waxaa qabtay shirkadaha dowladda hoose iyo tan dhexe. Dadka waxaa laga rabaa laamiga qaali maahan, qaar baa la hayaa hadda. Dadku waa inay ku tabarrucaan laamiga. Waxaan rajaynayaa in laami fiican aad ku deeqdaan oo aynu wada shaqayno oo mar walbana aad shaqada qaybtiina ka qaadataan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Manhajka waxbarashada ee dadka waaweyn oo la mideeyey ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Diyaarinta manhajka waxbarashada dadka waaweyn oo socday muddo 65 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland. Kulan ballaadhan oo lagu guddoonsiinayey shahaado sharaf diyaariyayaashii manhajkan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey isla mar ahaantaasina u ammaanay diyaariyayaashii barnaamijkan kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax. Waxaana uu ku tilmaamay in tallaabadani tahay guul weyn maadaama lasoo koobay manaahijtii kala duwanaa ee dadka waaweyn, kuwaasi oo ka badnaa ilaa 9 manhaj oo kala duwan.
Manhaj wuxuu ahaa aan ku salaysnayn xiisadiisa la qaadanayo ee la bixinayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo uusan sal lahayn oo uusan fadhiyin buu ahaa. Buuggaasi wuxuu ku salaysnaa xilliga loogu talagalay inuusan ku dhammaanayn ee ka hor dhammaanayo. Ardaygiina imtixaankii iyuu geli lahaa iyo meeshuu aadi lahaa midna uusan u caddayn. Haddii uu la fadhiisan lahaa dugsiga hoose dhexe oo uu geli lahaana uusan haysanin maadooyinkii kabi lahaa maadooyinka uu qaatay ee uu kusoo qaatay manhajkaas. Ceebahaasoo dhan buu lahaa, waxaana idinka warrami doona raggii khubarada ah ee hawshaa soo qoray. Waxaan kaloo gaaray oo maanta aan halkan idinku sheegaya oo ku guulaysanay manhajkaasi inay diyaariyeen khubaro Soomaali ah, macallimiin dalkeenna u dhashay iyo la taliyayaal manhajkan iyagu hogaaminayay oo ahaa Soomaali. Markii horena manaahijtii horena ay diyaariyeen dadaan dalka u dhalan oo looga tarjumayo ninka wax qoraaya, looga tarjumayo waxa uu qoraayo iyo waxa uu qoray, oo aan garanaynin waxa dalka ka jira, dhaqankiisa, hadafkiisa, waajibaadka dalku leeyahay, citizenshipka qofka laga rabo, aqoonta qofka laga doonayo, muxuu yahay qofka soo baxaya, qof aan garanayn baa wuxuu hogaamin jiray manhajka isaga ah. Maanta waxaanu gaaray oon ku guulaysanay 65 casho kadib inay soo saaraan khubaro Soomaali ah oo hogaaminaysa manhajkaas, inay soo saaraan manhaj af Soomaali lagu wada hadlaayey, af Soomaali lagu doodayey, af Soomaali lagu gorfaynayey, af Soomaali laysku jiidjiidayey, af Soomaali lagu wada gaaray, af Soomaali saxan lagu soo wada saaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan ayaa sheegay in wasaaraddu ay muddo kooban ku midaysay 3 manhaj, haatanna ay qorsheynayaan in ay mideeyaan manhajka dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose.
Runtii aad baan ugu taaminay muddo aad iyo aad fara badan in waxbarashada dadbani ay hesho manhaj midaysan oo ummadda reer Puntland dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalo, tuulo, wax weyn ka anfaca. Arrintaas wax fara badan ayaa wasaaradda waxbarashadu isku dayday, khaasatan muddadii 4ta sano cagacagaynaysay ugu dambeysay. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka fikeraysay sidii manhaj midaysan loo heli lahaa dhammaanba, oo ah ka dugsiyada sare, kan dugsiyada dhexe iyo muxuu ahaayey haddii Ilaahay maaye manhajkan haddan maanta gacanta ku hayno. Waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Waa manhajkii labaad aan ku guulaysano. Waxaan noo haray insha Allahu manhajka dugsiyada dhexe. Waxaan is leenahay waxay noqon doontaa taariikh, waxaan is leenahay waxay noqon doontaa horumarka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland bay ku tallaabsanayaan. Waxaan is leenahay waxay noqon doontaa wax mustaqbalka ubadka inaga dambeeya ama dadka inaga dambeeya ama bulshada inaga dambaysa reer Puntland ay ku taamaan. Waan ku faraxsannahay arrintaas. Waxaan is leenahay haddii aan aqoon-yahanada nindee joogin wax badan inuma fulin. Waxaan is leenahay haddii aan hay-adaha naga caawinaya dhinaca fanka aan maaragtay aanay jireen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland midna manhaj intaa leeg ma diyaarin karteen.
Mideynta manaahijta ayaa waxay tahay arrin waxbarashada guul weyn u ah, waxaana tusaale looga qaadan karaa mideyntii manhajkii dugsiyada sare ee sanadkii 2010 ee wasaaradda waxbarashadu soo gabagoobaysay, kaasi oo si weyn Ay u soo dhaweeyeen guud ahaan bahda waxbarashada. Inkastoo wasaaradda waxbarashada Puntland ay tallaabooyin hore u qaaday ay ku mideynaysa manaahijta, haddana waxaa jira dareen guud oo ay qabaan dadka waxbarashadu, kaasi oo ku saabsan guud ahaan dalka Soomaaliya in loo baahan doono in la mideeyo guud ahaan manaahijta. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland waxay aaminsan yihiin tallaabooyinka ay hore u qaadeen inay qeyb ka noqon doonto in guud ahaan manaahijta Soomaaliya la mideeyo. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda UNICEF ayaa markaasi waxa ay dayactir ku sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo markaasi ku yaala deegaanka Caynaba. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cali Dhegjar oo alaaba inooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF ayaa dayactir iyo dib u habeyn waxay ku bilowday dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Waxaana wasaaradda waxbarashada ee Puntland dayactirkan ay ku sameynaysaa fasalada, xafiisyada iyo weliba wareeg deer oo lagu xirayo dugsigaasi hoose dhexe ee Darwiish. Dayactirkan haatan wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku bilowday dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ayaa Somali Channel waxaa uga warbixiyey maanta gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne.
Dhismihiisa, maadaama wasaaradda waxbarashada hay-adda UNICEF ay maalgeliso oo ay sameyso dhismayaal cusub iyo kuwo waxay dayactiraba, kormeerna ku sameyso sanadkii walba dugsiyada waxbarashada, iyadoo hay-ad siyaasiga aan ahayn oo hay-ad dhammaanba caalamka u shaqeysa bulshada ay leedahay, mar sanad walba ay gobolada dalka oo Soomaaliyaba wax iyadoo siyaasada ku xidhay.
Marka ma jiraa iskuulo kale oo hadda gobolka ama idiin qorshaysan oo hay'addu idiin balqaaday wasaaraddu ama dayactiraha sanadkan cusub ay soo bilaabi doona ama laydiin kordhinayo ama dhismayaal ku sameynaya?
Way jirtaa. Iminka magaalada Sool joogto oo kale, sanadka hore waxaa laga dhisay saddex qol iyo xafiis baa laga dhisay, hay'addaa dhistay. Kuwo kaloo iminka waxaa uga qorshaysan sida ilaa dhowr iyo toban dugsi baa qornaa oo dayactir iyo qaar dhismo cusuba, insha Allahu tacala. Kan qudhiisa waxa weeye qaybtan waa dayactir, laakiinse waxaa ku jira deyrkii baa ku jira, kordhintii baa ku jirta, xafiisyadii iyo maamulkaa ku jira. Kuwo kaloo waxa weye sida Banyaal iyo waxa weye Balacad, waxa weye Dandan, Sarmaan, dugsiyo badan caynkaas qorshaha ugu jiro oo calaamadsan way ku jiraan, laakiinse tan waxa weye waa kii ugu horreeyey. Marka baahida ugu weyn baa tirada ardayda ee ka dhigata, meesha uu ku yaallo, taariikhdiisii hore ayaa dib loo raacay. Marka baahida ugu weyn lambarka ardayda la eegaya moogta iyo kambaasiga uu ku fadhiyo dugsi baa la eegaya.
Marka guud ahaan macalin, iskuulka intee fasal ka koobay dugsiga hoose dhexe?
Iskuulka 12 fasal buu ka kooban yahay. Waa gelin hore iyo gelin dambe, waa double shift. 860 arday ilaa 1500 arday baa wax ku dhigta.
Marka guud ahaantii waa la bergelinaya.
Guud ahaan suu dhan yahayba waa macnaa kuwa labada qol ee aad aragtay ee hore bulshada u dhisatay ee anigu aan dhisay iyo bulshada weynta meesha waa la ribeergalinaya, waxaa la sameynaya saraaxid baa lagu sameynaya, rijiib baa nuuradin baa lagu sameynaya, dhammaan iskuulka intuu leeyahay waa lasu ekaysiinaya.
Dugsigan hoose dhexe ee Darwiish ee haatan dayactirka ay ka bilowday wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo gacan ka helasa hay-adda UNICEF ayaa waxaa ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Waxaana haatan qandaraaska iyo dhismahan qaadatay shirkadda Xanaano oo uu mas-uul ka yahay ganacsada Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur. Waxaana uu Dayib sheegay in qorshihii iyo dhismihii lagu talagalay dugsigan ay shirkadda Xanaano ay fulin doonto. Waxaa xusid mudan sanadkii hore ay ahayd markii wasaaradda waxbarashada Puntland ay dugsi hoose dhexe ka hirgelisay deegaanka Soola Joogto, dugsigaasoo dhaqaalaha ku baxay ay bixisay dowladda Jabaan ay soo marisay wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ururada siyaasadeed ee iyagu ka sharaxan Somaliland, kuwaasi oo kusoo bandhigayay arrimahooda ku wajahan olola siyaasadeedkooda, gaar ahaan ololaha iminka ka soconaya golaha deegaanka ee dhowaan doorashadiisu ay ka bilaabanayso Somaliland qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Tan iyo markii ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay shaaciyeen in lix urur siyaasadeed ay usoo gudbeen marxaladda ururnimo, ayaa magaalada Burco oo ka mid a magaalooyinka ay sida weyn saameynta ugu leedahay siyaasadda Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba si ballaadhan ugu soo qulqulayay hogaamiyaasha ururada siyaasadda, kuwaas oo bulshada ka dhaadhicinayay barnaamijyadooda iyo ajandayaashooda siyaasadeed. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ururada siyaasaddu ay yihiin kuwa si weyn magaalada wax uga beddelay furidda xafiisyo tiro badan, shaqogelinta gaadiid tiro badan iyo weliba kasbashada taageerayaasha sidii ay doontaba ha ku timaadee. Waa astaamaha xilligani muujinaya dhaqdhaqaaqa ururada siyaasaddu wadaan. Waxaana iyadoo lagu wado in 28-ka Noofembar ee sanadkani ay qabsoonto doorashada golaha deegaanka, xilligani si weyn Ururadu u soo bandhigayeen musharaxiintooda golaha deegaanka uga qaybgalaysa, kuwaasi oo aad u tiro badan isugu jira rag, dumar iyo weliba dhallinyaro. Haddaba iyada oo si weyn loo wada eegayo cidda guulaysan doonta doorashada golaha deegaanka oo ay ka qaybgeli doonaan saddexda xisbi qaran ee dalka hore uga jiray iyo lixda urur siyaasadeed ee cusub, ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca ururada siyaasaddu kulan ciyaareed ballaadhan oo ay soo agaasimeen kooxaha dowladda hoose ee Burco iyo Cigaal, islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada maayirka Burco iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ee urur siyaasadeedka Waddani lagu qabtay garoonka seelada xoolaha ee magaalada Burco, taasoo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Waddani. Waxaana kulan ciyaareedkan oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana daawashadiisa ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan. Ka hor intii aanay ciyaartu bilaabman halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana ka sharaxan urur siyaasadeedkani Waddani, iyo weliba Jaamac Sidiiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani, kuwaas oo mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey ciyaartooygani ku maamusay ciyaartani lagu taageerayo musharaxiintani.
Kooxda dowladda hoose iyo kooxda Cigaal ee halkan koobka sharafta ugu sameeyey musharaxiinta ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ee ahaa markii horena xildhibaanadii hogaaminaya maayarka degmadu, anigu ka wakiila maayarka kuna hadlaya afkiisii, waxaan ku soo dhoweynaya halkan sharaf weyn noo ah munaasabadan qaaliga ah ee aa ku u samaynaysaan musharaxiinta ka sharaxan Waddani, gaar ahaan maayarka iyo xubnaha kale ka tirsan golaha deegaanka oo dhan 8 xubnood oo ay ka mid yihiin anigoo maayarkii horreeye ah, maayar ku-xigeenkii wakhtigaa ila sharxaa Cabdirasaaq Maxamed Toor, maayar ku-xigeenka iminka jooga, maayarka iminka jooga iyo 4 xubnood oo kale oo ka tirsan golaha deegaanka.
Idinka guddoonnay munaasabadan qaaliga ah ee idinku labatiin ahaan soo qabanqaabiseen kuna taageeraysaan musharaxiintayada dowladda hoose, labadiina tiina kala ah Cigaal iyo tiinka dowladda hoose. Runtii annaga urur ahaan markii 15-ka urur laga sameeyey Somaliland, dadku waxay islahaayeen ururadu waxay noqon doonaan ururo ku dhisan hab qabiil amba urur waliba qabiil buu dabada gelin doonaa, laakiin dadku reer Somaliland, shacabka Somaliland markay tashadeen ay dhinac walba eegeen, waa aragtaanoo ururkan Waddani waa urur la wada leeyahay, qabiil aan ku dhisnayn, dadkuna u dhexeeyaan, cid walibana ku jirto. Sidaa idinkoon cididin dirin ugu soo qabanqaabiseen koobkan aa u qabateen xildhibaanadiisa ayaa gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba dadaalkaasu ka socdaa.
Gebagabadii ciyaartani dhex maraysay labadani kooxood ayaa kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee Burco ay ku guulaysatay 5 gool iyo 2 gool. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wararka kale ee naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in koox takhaatiira oo markaasi uu hogaaminayay Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ay markaasi tageen deegaanka Bursaalax oo ka tirsan deegaanka Goldogob. Warkan waxaa soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Deegaanka Bursaalax ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa kormeer ku tegay wafdi uu hogaaminayo Doctor Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade oo ay wehelinayaan dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xarumaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo nolosha dadka deegaanka ku nool. Inta ay booqashada ku jireen ayaa waxa ay si gaara u tageen xarunta agoonta, dugsiga sare iyo ceelka biyaha. Wafdiga oo booqashada ku jira ayaa halkaas waxa ay ku kulmeen guddoomiyaha gobolka Mudug oo shaqo howleed u joogay halkaas. Kadibna waxa ay si wadajira ula kulmeen bulshada, waxgaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, ugaasyada ee beesha Bursaalax. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Galdogob.
Waxaan mahadnaqayaa isbitaalkan ciddii curisay, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, kuwii dhaqaalahooda siiyey iyo kuwii xooggooda siiyey iyo kuwii wakhtigooda siiyeyba waanu mahad celinaynaa. Waxaan odhanayaa intii dhistay oo ilaa heerkaa gaarsiisana waxaan la ka har intahan oo ama dalka joogta ama dibadda joogtana waxaan leeyahay ha ka geysteen gacan buuxda oo inta aan ka qayb qaadan ha ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay heer dowladeed, heer kasta, heer hay-adeed gacan buuxda in laga siiyo aad iyo aad bay u mudan yihiin, waanaan soo dhoweynaynaa maamulaha.
Sidoo kale waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey Doctor Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde.
Anigu waxaan fakeray oo aan saaxiibaday maanta kala wada sheekaysanayna, aynu projectadu haddii aanu dhammaystirno inta taala oo baahida loo qabo oo dailia maalin kasta joogto ah aanu ugu isticmaali karno, walaalayaalow, aynu dhammaystirno. Waxa ugu horeeya waxaa weeye haweenka. Problemka haweenku waa problem culus. Waxaa garan kara ninka ku dhex nool oo maalin kasta dhibaatadan la kulma oo arka. Waxaa ku xiga oo ayaguna dhibaato weyn ah caruurta dhibaatada haysata. Mid kalena waxaa weeye emergencyga, waxyaalaha sida degdega usoo dhaca. Anigu qof ahaan, aniga saaxiibaday Doctor Yuusuf, Doctor Saalax iyo Doctor Yaasiin, waxaanu cusbital baanu ka shaqaynaa. Waa cusbital taya leh, yani haddii loo dhigo Soomaaliya waxaa ka jira. Waxaanu gelaynaa waananu ballan qaadayaa inaad ii soo didhiin gabdho iyo wiilal aan tababaro.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Dadka muxsiniinta oo gobolka joogana dhammaan waxaan ugu baaqaynaa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba gobolka horumarka ka socda oo dhan inay ka qayb qaataan. Xagga waxbarashada ay ka qayb qaataan, xagga caafimaadka ay ka qayb qaataan, xagga nolosha iyo amniga ay ka qayb qaataan, xagga wadooyinkana ay ka qayb qaataan. Dhulkeenna haddaynaan inagu dhisin, nina inoo dhisi mayo. Haddaynaan inagu qurxinna, nina inoo qurxin mayo. Haddaynaan inagu mustaqbalkeenna hagaajinin, nina inoo hagaajin mayo. Marka waxa weeyaan xabaal nin leh baa qarax tarta. Waxaan ku gunaanadayaa dhammaanteen aynu meelaynu joognaba ku talagalno inaynu wax qabsanno.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamino Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday magaalada Berbera oo lagu soo dhaweynayay maayarka magaalada Berbera oo u soo go'ay dhinaca xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee xisbigaasi u tartamaya. Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris, iyo raxan ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga, kalluumaysiga, khayraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad lagu maamuusayey kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye uu dhowaan kusoo biiray maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab. Sidoo kale waxaa iyaguna si gaara xafladan loogu shaacinayey musharaxnimada uu u taagan yahay duqa degmada Berbera doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Mansoor Berbera ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalka, iyada oo ay labadii maalmood ee u dambeeyey laga dareemayey magaalada Berbera u diyaargarowga xafladan lagu maamuusayo maayarka magaalada Berbera. Waxaa kaloo ka dhex muuqday xafladan xubno ka mida golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waa xubno tiro badan oo goobtaa ka hadlay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in duqa degmada Berbera uu muddooyinkan u dambeeyey waxyaabo badan oo muuqda uu ka qabtay magaalada Berbera, waxaanay dhammaantood dadweynaha reer Berbera kula dardaarmeen inay soo ceshadaan maayarkooda oo ay dib u soo doortaan iyagoo aan u eegeyn habka qabiilka.
Cabdalle wuxuu ku sifroobay, waxaa la yidhi tartan la isku dilay meel dagaal tula yahay maydku tolayda iyo qaylada haddii laysu tala sheegto tafaran haddii uu dhaco oo laysu tuli waayo ama ay tahay tafsiir iyo qur-aanta iyo wow reeban teebka iyo haddii laysku reo teebalka iyo jeerka tolkaba ururuntiisa iyo dulqaad taakulada hoose ninba tacabkiiyuu galay hadduu tuba ka baaraayo waa taabaqaad meelkeentii la eegaba.
Waxa weeye guddoomiyihii u horeeyey ee Somaliland ee iska soo sharaxa maanta xisbiga Kulmiye. Guddoomiyeyaashii kale afkeenu way soo ammaane dee mada waxay la baxsaneen mooyaane xisbiyo kale qabteen.
Waxaan ku soo ururinayaa arrinta Cabdalle waxaa ka tarjumaysa qiimaha uu idinku fadhiiyo inuu noqday kubartayo kuma daayo sida aad maamul gobol, degmo iyo dadweyne ugu soo baxdeen.
Halkan waxaynu isugu nimi sharaf weynoo maanta halkan ka dhacday. Cabdalle waa meeyar qiimo leh, waa qof aynu baranay, waa qof aynu u baahanay ee isagu aan inoo baahnayn. Marka Sharaf ayay xisbiga Kulmiye u tahay inuu maanta Meeyar Cabdalle iska sharaxayo Kulmiye. Waan soo dhawaynaynaa gobolka Saaxil oo idina aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waa meeyar aa ku faantaan, waa meeyar lagama maarmaan ay tahay inaad soo ceshataan.
Laba qodob baan jecelay inaan ka jawaabo oo igu soo noqnoqday. Run ahaan waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa intii xukuumaddan cusub jirtay ayuu Cabdalla aad wax u qabtay. Su-aashaasi aad bay fagaarayaashana u taallaa layla weydiiyaa. Waxaan sheegayaa kelmaddaasi jawaabteeda waxa weeye inta hore aanu joognay wax waanu qabanaynay, laakiinse waxaan xukuumaddan ugu mahadnaqayaa ina ay tahay mid ay ka dhab tahay in wax la qabto.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha reer Saaxil ee Kulmiye guud ahaan iyo kuwa maanta u soo banbaxay inay dhooltus u sameeyaan dib u doorashada meeyarka Saaxil, waa Meeyar Cabdalle. Anigu habeen shalay waxaan joogay Boorame, hawl badanna way ii taallay. Shalay baan ka soo baxay caasimadii oo howlo badan yeeleen kumaan hakan Berberaan xalay soo galay. Waxaan u soo galay waa idin sheegaya reer Saaxil ee la socday waa hal farriin oo qura. Halkaa farriin waxay tahay reer Saaxil waxaanu ka codsanayaa oo aan u kaambeen garaynayaa inaad mar labaad doorataan Cabdalle.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu soo bandhigay 55 caruur oo markaasi iyagu agoon ah oo dhibaataysan oo kaalmo ka raba dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, sida uu warbixintan inooga soo diray Cabdikariin Olol magaalada Laascaanood.
Agoomahan ay soo bandhigtay xarunta agoonta ee ku taalla gudaha magaalada Laascaanood oo ka kooban wiilal iyo hablo ayaa waxay sheegeen inay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka deegaanka u dhashay, inay ka codsanayaan inay kafaalo qaataan 50 agoon oo iyagu u baahan in la kafaalo qaato, iyagoo sheegay inay ugu baaqayaan dadka muslimiinta ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan siday agoontan ugu samayn lahaayeen waxbarasho iyo dhanka kafaalo qaadashada ah. Sidoo kale halkaasi waxaa isugu yimid agoon fara badan oo iyagu ka kooban wiilal iyo hablo, iyadoo ay la socdaan dadka eheladooda iyo qaraabada ee gacanta ku haya agoontan aadka u da'da yar, iyadoo qaarkoodna ay la socdeen mid ka mida waalidiinta u nool gudaha magaalada Laascaanood. Ayaa waxaa xaruntani ay qayb weyn ka qaadataa sidii agoonta gacanta loogu dhigi lahaa, iyadoo ay ku tiirsan tahay dadka muxsiniinta ah ee kala jooga daafaha caalamka ayna soo caawiyaan had iyo jeer, iyadoo bartaasi loogu qaybiyey qadar lacaga oo ay soo direen hablo iyagu jooga Imaaraadka Carabta oo halkaasi agoontii yaryarayd lagu guddoonsiiyey lacag yar oo midkiiba gacanta ay ka saareen maamulka agoonta. Waxayna sheegeen in dadkan agoonta ay haatan soo bandhigeen in iyagu isugu jira wiilal iyo hablo. Waxayna sheegeen inay codsiga ay u jeedinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka deegaanadani u dhashay, inay soo caawiyaan agoomahan yaryar. Waxayna sheegeen maamulka xarunta agoonta magaalada Laascaanood in loogu soo hagaajin karo akoonka xarunta agoonta Amal ay ku leedahay, kaasoo ay kala soo xidhiidhi karaan agoomaha ciddii kafaalo qaadanaysa waxbarashadooda ama noloshooda oo dhan. Waxaana ka mid ah culimmadii halkaasi ka hadashay hadalladoodii sida tan.
Raadin codsanayna, maadaama aanu nahay maamulka xarunta agoonta Laascaanood, aanu ognahay baahida jirta ee faraha badan ee agoonta haysata ee ah dhinaca waxbarasho, dhinac nololeed, dhinac duruufo badan, in ay maxay ahayde walaalaha Soomaaliyeed ee maxay ahayde nala daawada kinaalkan ee Somali Channel inay ka qayb qaataan agoontaas sidii loo kafaalo qaadan lahaa, oo aanu maxay ahayde ka diyaarinay warbixin dhammaystiran arday walba aanu ka diyaarinay, oo aanu doonayno inaanu cid kasta aanu u gudbinno warbixinta agoontan aanu saaka halkan isugu keennay. Tirada agoonta aanu isu keennay waxaa agoonkaa kafaaladiisu, agoon hore oo tiro badan baanu haynaa, waa $50 maxay ahayde kafaaladiisu. Qofkii hal kafaalo qaadanaya, kii laba kafaalo qaadanaya, intuu doonaba qof walba wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo.
In dantooda laga shaqeeyo, agoonta ugu horeeyaan marka aad ka shaqaynayso caawintooda, iyo weliba ma aha inaad kafaalaqaad keliya arrintu ay tahayo adigu aad jeebkaa ka bixiside, waa in dadka lagu booriyaa inay kafaalo qaadaan oo qof waliba qofku garanayo u gudbiyaa, ajar baad ka helaysaa.
Qofkaasi wuxuu bixiyey, sadaqaduu bixiyey, mid la eg baa adigana lagu qorayaa. Qof kasta inaad ugu yeedhaa la rabaa oo la yidhaahdo, war adigu hebelow imisaad kafaalo qaadaysaa, heblaa imisaad kafaalo qaadaysaa, ajarkaas iyo xasanaadkaabaa ku jira. Dadka Soomaalida ah ee na maqlaya ama naga daawanaya kanaalada tan, waxaanu ku boorinaynaa arrintaas inay ka qayb qaataan oo ay aad iyo aad ugu soo jeestaan.
Waxa weeye ku boorinaynaa inay agoonta kafaalo qaataan dadka u dhashay, waxa weeyaan gaar ahaan magaaladan Laascaanood hadday noqoto gobolka Sool hadday noqoto. Waxaa kale oo kusii xigaya xagga darajada walaalaha kale ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna kusii xigaya xagga darajada iyo cidda loo baahan yahay inay kafaalo qaadato. Cid walbana waa u furan tahay oo kafaalo qaadan.
Walaalaha iyaga muslimiinta ma heli karno waxbarashadooda caruurta agoomaha ah haddii aanu nahay waalidkii hooyadii agoomaha, inay noo soo caawiyaan caruurta agoomaha waxbarashadooda. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa walaalaha iyaga islaamka ah inay noo soo caawiyaan oo ay waxna taraan, annagoo ah agoomaha, waalidkii dhalay caruurta agoomaha ah.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
War waxay caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaana idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.